هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Alyaaquut Nafiis fii madhabi Ibni Idriis, kitaabkaasoo kitaab fiqi ahaa kuna saabsan alfiqh shaafici, fiqiga Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa caawa ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala alwaqf. Waxaa noo raaci doonaa insha Allahu tacaala axkaam alhiba. Alwaqfu luqatan alxabs, waa xidhis. Wa sharcan, sharci ahaanna, xabsu mucayanin, shay mucayana in la xidho, mamluukin la leeyahay, qaabilinkaasoo aqbalaya linaqli, guuris, yumkinu ay suuragal ay tahay alintifaacu bihi, lagu intifaaco sheegaas, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda oo lala qabo, biqadci tasarufi, tasarufka in la jaro, fii raqabatihi, shaqsiga lahaa ku tasarufo raqabadiisa iyo qoortiisa uu soo doono uu ka yeelo, calaa masrifin, iyadoo lagu bixinayo masrif iyo makaan mubaaxin, mubaax ah, mawjuudin, makaankaasoo jira. Waqfiga markaa sida kuu muuqata wuxuu ku fasiray macno aada u dheer. Macnaha dheerna waxaa ku arki doonaa insha Allahu tacaala shuruudaha. Macnaha koowaad waxa weeye xabsu mucayanin, shay mucayana in la xabiso, in la waqfo. Haddii aanu mucayan aanu ahayn oo mubham uu yahay, shay qarsoon, ka waqaftu axadi cabdayh, kalwaqfi axadi cabdayh, ama labada maryood mid ka mid ama labada guri mid ka mid hadduu waqfo ansax maaha. Waa inuu caddeeya, u yidhaaha gurigaas baa waqfi ah, sheegaas baa waqfi ah. Mamluukin, qofka wax waqfaya waa inuu sheegi leeyahay. Haddaanu lahayn ma waqfi karo. Falaa yasixu waqfu muktari, kii wax kiraystay oo guriga kira ku deganaa ma waqfi karo, waayo dee waa in raqabo la waqfaa. Qaabilan linaqli, waa inuu yahay shay aqbalaya inuu guuro, uu ka guuro kii wax waqfay uuna u guuro jihada lagu waqfay. Haddii aanu guuri karin, sida almustawlada waalmukaatab aan soo sharaxnay, labadaa kelmadood macnaha loola jeedo, waqfigeedu ansixi maayo. Yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynih, waa in sheega la waqfay lagu intifaaci karaa iyadoo cayntiisii ay baaqi ay tahay. Laakiin haddii cayntii wax ka mida la cunayo oo cayntii ay gurmiso, waqfigaasu ansixi maayo, sida cunto oo kale inuu waqfo, muus oo kale inuu waqfo, wahaluma jaraya wixii la mida. Biqadci tasarufi fii raqabatih, qofka wax waqfaya waa in lahaanshihii iyo maamulka lahaanshaha inuu iibiyo, inuu hibeeyo, waa in arrinkaasuu meesha ka baxa. Ay xabsu mucayanin biqadci tasarufin fii raqabatih, ay bisababi qadci tasarufi, tasarufka in la gooyo, fii raqabatihi, ay fii raqabati almawquuf, sheega la waqfay qowrtiisa. Meesha wax lagu waqfayo iyo jihada wax lagu waqfayo waxaa u shardi ah calaa masrifin mubaax. Masrif ay makaanu sarfi, meesha loo weecinayo waa inay tahay meel mubaax ah. Mawjuudin, oo jirta. Macnaa sheega wax lagu waqfayo waa inuu joogaa, laakiin ilmaha uurka ku jira ayaan ku waqfay, ilmaha ii dhowran doona ayaan ku waqfay, Iyo wixii la mid ah ansax maaha. Masrifin mubaaxna, hadduu yidhahdo kaniisad baan ku waqfay ama macaasi baa ku waqfay ama xasarad iyo dagaal baa waxaa u waqfay, iyaduna ansax noqon mayso. Waqfigaa markaa shuruuddaas leh inuu mashruuc yahay waxaa u daliila xadiidkii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluh ila min halaatha, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lahu. Insaanka markuu dhinto camalkiisa waa go'ay saddex mooye. Xadiistu waa ka badinayaan oo xadiista qaarkood baa toddoba gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah sadaqo jaari ah, sida masaaxif inuu waqfo oo kale, ceelal inuu qodo waqfo oo kale, guryo inuu waqfo oo kale iyo wixii la mida. Xadiid baana lagu caddeeyey ceelasha iyo masaaxifta. Ama inuu ka tago cilmi lagu intifaacayo oo dadkii cilmi sharciga uu baro ama kutub iyo cilmi uu qoro. Arrinka saddexaad waxa weeye aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix ah oo Ilaah subxaana wa tacaala u baraya markuu dhintay kadib. Qofka meydka ah, sida Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ka ansaxday, nin baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: waalidkay markuu noolaa waan hagaajin jiray, baari baan u ahaa, markuu dhintay baarimafalki wax ma ii hadhsan yihiin? Haa buu yidhi. Inaad u ducaysid, dembi dhaaf Ilaahay u weydiisid, haddii Allaba kuriya wax u sadaqaysid, dadka qaraabada ah inaad ku xidhiidhisid, saaxiibkiisa inaad hagaajisid iyo dadka asxaabtiisa ahaa. Arrimahaas ayuu Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam u sheegay. Waxaa u yimi Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam Cumar. Cumar baa wuxuu ku yidhi: xoolaan helay, dhul baan helay iyo xoolo, famaada ta'murunii, maxaad i amrisa? In shi'ta xabasta aslaha watasadaqta biha. Dhulkaad heshay oo beeraha ah haddaad doontid asalkeeda ayaa xabisaysa, macnaa waa waqfisa oo cidna sii maysid, laakiin waa waqfi guud, midhaheeda iyo wixii ka soo baxaana waa sadaqaynaysa. Marka waqfigu sidiisaba fadaa'il badan buu leeyahay iyo ajar badan buu leeyahay, inkastoo dhexdeena ku yaryahay ama dadkiiba ay damaaci wixii aabihii uu waqafay carruurta ay ku laabanayaan oo damaaci uu ka gelayo. Taasuna waa mushkilad oo qofkii la rabay inuu waalidka wax u sadaqaysto markuu dhintay oo ugu baahi badan yahay inuu wixii u soconayay, ajarka u soconayay inuu ka gooyo, waa cuquuqa meesha ugu dambaysay. Arkaanu lwaqfi, waqfiga arkaantiisa. Arkaanu lwaqfi, waqfiga arkaantiisu arbacatun wa afar. Waaqif, wax waqfe, waa shaqsigii wax waqfayay. Wa mawquufun calayh, iyo jihadii wax lagu waqfay. Wa mawquuf, iyo shaygii la waqfay. Wasiiqatun, iyo odhaahdii lagu muxuu ahaa wax lagu waqfay. Afartaa rugni buu leeyahay, afartaa tiir buu leeyahay. Haddii mid la waayo dee wixii ansax noqon maayo, suuro iyo muuqaal ba yeelan maayo. Shuruud ulwaaqif, qofka wax waqfiga shuruuddiisa. Shuruud ulwaaqifi ithnaan, waa labo. Alikhtiyaar, doorasho, macnaha waa inaan lagu khasbin, waa in arrinkaasu ku yimaadaa khiyaarkiisa, waayo waa xoolihiisii, gacantiisa ayuu ku jiray, waa inuu isagu waqfaa oo khiyaarkiisa ku waqfaa. Wa ahliyatu tabaruci, tabarucuna waa inuu ahl u yahay fi lxayaa, xilligaasna waa inaad tahay xilliga nolosha, ay fii xaali alxayaa, xilliga qofkaasuu nool yahay. Hadduu yahay qof aan ahl u ahayn tabaruca, sida qof yar oo kale, qof walan oo kale, almaxjuuru calayhi bisafahin, qof xoolihii ku ciyaaraya oo laga joojiyey tasarufka, waxba ma waqfi karo. Fi lxayaa waxaa loola jeedaa waa xilligu nool yahay baa loo shardinayaa inuu yahay ahlu litabaruc.
Haddii ninka safiiha ah oo maangaabka ah oo wax dardaaran uu sameeyo, dardaarankaasoo dee sida macruufka ah xidhmaya markuu dhinto kadib, waa ansax, liirtifaaci alxajri canhu bimowtihi, oo xilligaa maxjuurun calayhi maaha, oo xajriga waa ka kor noqday, isagana khayr iyo wanaag u tahay xilligaas oo qabri buu ku jira. Shuruudu lmawquufi calayhi, qofka wax lagu waqfayo, majahada wax lagu waqfayo shuruud ay leedahay. Shuruud lmawquufi calayhi ithnaan: an laa yakuuna macsiyatan. Shardiga koowaad waxa weeye inaanay ahayn jiho macaasi. Hadday tahay jiho macaasi ansax maaha. Kalwaqfi calaa cimaarati kaniisatin litacabud, sida inuu wax u waqfo kaniisad in lagu camiro ama looga shaqeeyo iyo wixii la mid ah, way wajaho macaasi. Xasarad iyo xin iyo dagaal in wax loo waqfo oo la yidhaaho howshaas markii reerku dagaal uu galo ama cid ay islaayaan ayaa lagu bixinaya kharashkaas, waa u waqfay, iyaduna ansax maaha. Wa imkaanu tamallukihi, in la mulkiyo waa inay suuragal ay tahay. In kaana mucayanan hadduu yahay, macnaha wa imkaanu tamallukihi, mulkintiisu waa inay suuragal ay tahay uu mulkiyo almawquufu calayhi sheegaas, in kaana mucayanan hadduu yahay mucayan. Macnaha jihada wax lagu waqfayo laba loo qaybiya: jihatun khaasa iyo jihatun caama. Jiha khaas ah sida hebel waa jiha khaas, hebel iyo hebel iyo hebel, kadibna hebel iyo hebel hebel, kadib caruurta hebel, saas uu oran kara. Waa jiha marka khaas ah oo mucayan ah. Jihadaas marka waa inay tahay jiho wax mulkiyi karta oo sheegan yeelan karta. Falaa yasixu waqfu Cabdi muslimin wa naxwu musxafin calaa kaafirin. Addoon muslim ah laguma waqfi karo nin gaal ah, musxaf laguma waqfi karo nin gaal ah. Ma ansaxayo jiniin uurka ku jira, uurku jir iyo ilmo yar uurka ku jira in wax lagu waqfo, waa isaguna ma yeelan karo, sida gaalku aanu u mulkiyi karin addoonka muslimka ah, walow beycan beyc ba ahaato, haddaanu ku xoroobin weeye. Musxaf aanu mulkiyi karin baa qofka uurka ku jira waxba ma mulkiyi karo isaguna. Marka waa inuu yahay almawquufu caleygu inuu yahay qof saalix u ah ama shaqsi saalix u ah inuu sheega uu mulkiyo. Lakiin hadday tahay jihatun caama, sida waqaftu daari cala alfuqaraa, iyadoo dee tama laguma baahna. Fuqarada waxaa soo gelaya kuwa hadeer nool, waxaa soo gelaya kuwa dhalan doona, waa jiha caam ah. Aqbala in la yidhaaho way adkaanaysa, war fuqaradii loo yeedho aqbaleen way adkaanaysa. Waxaa laga yaabaa dad aan fuqara la moodeyn inay fuqaro yihiinba, dad fuqaro loo yaqaano inay yihiin aghniya ay yihiinna waa suuragal. Shuruud lmawquuf, mawquufka iyo shayga la waqfay shuruudda uu leeyahay. Shuruud lmawquuf 8 waa 8 shart. Kownuhu caynan, inuu cayn yahay oo shayga la waqfayo uunu yahay shay cayn ah. Wa kownuhu mucayanatan, inuu yahay mucayan. Cayn waxa ku baxaya waxa aan ahayn de, sida inaad tirahdo waxbaan waqfay, de maxaa waqaftay, muxuu yahay? Wa kownuha mucayanatan, inay cayiman tahay. Labadaa daar mid ka midaan waqfay, ansax maaha, waa inay cayiman tahay. Wa kownuha mamluukatan, iyo in sheegaas la waqfayo uu yahay mid la leeyahay oo shaqsiga waqfiga samaynaya iyo daacadan gelaya waa inuu leeyahay. Haddaanu weli aanu yeelan ansax maaha. Sida inuu yidhahdo daartaas baan waqfay, daartii maanta male, mar dambe gacantiisa soo gasho, waqfigii markii hore ma ansixin. Wa kownuhaa, mawquufku inuu yahay qaabilatan mid aqbalaysa linaqli, guurin, inuu yahay shay guuri kara, waana soo sharaxnay qaabilatan linaqli macnaha loola jeedo. Waxaa jira ashyaa aan guurayn, waxaa ka mid ah islaanta oo ka ilmo dhashaday oo ma muxuu ahaa ma guuri karto, ma waqfi karo. Mukaatabkii Iyo addoonkii heshiiska uu la galay inuu isxoreeyo ma guuri karo. Wa kownuhaa naaficatan, iyo inuu yahay sheegaas la waqfayo shay nafci leh, waxtar leh. Haddana waxtar aanu lahayn ma ansaxayo. De qofkii lagu waqfina waxba ka faa'idi maayo, kii waqfina waxba ka faa'idi maayo, qurbana noqon maayo. Wa kownu nafciha, iyo nafcigeedu inuu yahay laa bidahaabi caynaha, caynteeda inay tagto hayrkii iyo la'aantii. Hadduu yidhaho xabad muusaan waqfay, intifaaci waxa weydiye in muuskii la cuno, cayntiiba markaa tegisa, waanuu sidaas aanu ahayn. Wa kownuhu mubaaxan, inuu yahay shay mubaax ah. Falaa yasixu waqfu aalati lahw, waxyaalaha macaasida ah, cajiladaha heesaha oo kale, kuwa tifiyada, muxuu ahaa, tifiyada duduban oo heesaha oo kale, macaasida oo kale, alaabta muusiga oo kale, waxyaalahaasoo dhan ansax maaha, lama waqfi karo. Inuu yahay sheegan shay asalkiisa lagu intifaacay tahay mubaax. Wa kownuhu maqsuudan, waa inuu yahay shay lagu qastiyo oo intifaac lagu intifaacayo, dadku ay u qastiyaan. Falow waqafa dirhama liziina lam yasixa. Haddii yidhaaho lacag baan u waqfayaa isku qurxin uu isku qurxinayo, dee ma naqano lacag la isku qurxiyo. Anfacaas lacagta looma isticmaalo. Lacagta waxaa loo isticmaalaa waa thaman, waxbaa lagu kala iibsadaa, waa lacag. Shuruudu siiqati alwaqf, siiqada uu leeyahay waqfigu, shuruudda uu leeyahay. Shuruudu siiqati alwaqfi khamsatun, waa shan shardi. Lafdun, hadal iyo dhawaaq, yushciru, ku dareensinaya, bilmuraad, ujeedada. Waa inuu isticmaalaa ujeeddadan oo ah inuu wax waqfo hadal macnahaas ku tusinayo, sida waan waqfay, Ilaah dartii baa guriga u bixiyey, Soomaali ahaan iyo wixii la mida. Waqaftu, xabastu, sabaltu. Waxaa ku arkaysaa kutubta fiqiga musabal. Musabal waxa weeye shayga loo bixiyey fii sabiilillah, ilaah dartii loo bixiyey. Dee markaa gurigan ilaah dartii baa u bixiyey, waa waqfi. Waan waqfay waa waqfi. Waan xabisay, laakiin anagu ma isticmaalno, carabida waa ku jirta. Adigu waa lafdi walbaaba. Waan gurigan waan sadaqaystay, waa soo gelisa oo sadaqadu waxay noqonaysaa waqfi bay noqonaysaa. Marka waa lafdi walbaaba oo ku dareensiinaya ama ku tusinaya muraadka. Muraadkuna waa maxay? In shaygan la waqfay. Wa ta'biidu, iyo joogteen. Hadduu yidhahdo daartan waxa waqfay 2 sano, ansax maaha. Waa inuu abad noqotaa, weligeed noqotaa. Wa tanjiizu, iyo inay tahay mid fulisa. Fuliinka waxaa loola jeedaa inay mucallaq aanay ahaan, mid meel ku xidhan. Hadduu yidhaaho waqaftu daari in jaaa fulaan, haddii hebel yimaado daarteeda waan waqfay, haddii islaantu wiil ii dhasho daartan waan waqfay, iyo waxaa iyo olahahaas shardiga ku xidhan, macaa shardiga lagu xidhay ansax maaha. Tacliiq baa loo yaqaan. Tanjiisku marka waxa weeye inuu yahay hadal fulaya aan lagu xidhin wax shardiya. Wa bayaanu lmasrifi, meesha lagu bixinayo oo lagu waqfayana waa in la caddeeya. Yaad ku waqaftay? Masaakiinta. Yaad ku waqaftay? Masaajid hebel. Yaa ku waqaftay? Dadka muxuu ahaa indhowlayaasha ah. Waa inuu markaa masrifkii iyo makaanka lagu bixinayo waa inuu caddeeya. Walilzaam, waa inay ka muuqataa weedha uu isticmaalayo inuu sheegaa isku waajibiyey. Ansixi mayso inuu shayga waqfo khiyaarna uu geliyo, uu yidhaah sheegan waa waqfay, waana ka soo baaraan degaya, waa ka soo fekeraya, oo khiyaar isa siiyo. Taas dee markaa isma saarin, iskuma ilzaamin. Markaa waa inaanay suuradaas aanay ahayn. Suurat lwaqf, waqfiga suuradiisa. Marka lagu sheego sheega xukunkiisa, shuruuddiisa, axkaamtiisa, qofku wuxuu u baahanayaa suurada, balse masada noqonaysa. Suurat lwaqfi an yaquula zaydun, Zayd inuu dhaho weeye: waqaftu haadihi daar, daartan waxaan ku waqfay, cala alfuqaraa, fuqaradii. Shuruudda markaad eegtid, shuruudda soo marnay, cibaaradan iyo hadalkan uu shiikhu sheegay calayhi raxmatullah way oofinaysaa.
Markuu yidhi waqaftu haadihi daar cala alfuqaraa, waa siiqadii. Waxaa kaloo jira shayga la waqfayo waa daar, daartuna waa shay lagu intifaaco. Haadihi daar markuu yidhina, daartu waa shay mucayan ah oo la garanayo. Jihada wax lagu waqfayo waa jiho wax mulkiyi karta ama wax lagu waqfi karo ah alfuqara, dadka baahan. Alhiba, alhibatu luqatan, hibada luqad ahaan, maakhudatu waxaa laga soo qaday min habba, ay bimacnaa mara, wuu maray. Waliba dabasha loo isticmaalayo markay dabashu makaan ka soo kacdo oo meel marto, sababtira dabashu baa dhabatay baa la yidhaahaa hubuubu riix, marka dabashu soo kacdo. Marka waa shay meel maray. Qofka marka wax hibeynaya gacantiisiba wax ka soo baxeen, waxbaa soo maray, waxayna gaadhay gacan kale oo qofkii loo hibeynaya. Waa sharcan, sharci ahaan, tamliiku tatawucin, tatawuc tamliigeed weeye, fi lxayaa, nolosha ahaatay. Macnaha waxaa loola jeedaa horta waa mulkisiin, tamliik macnahaas loola jeeda. Tadawucna waxa weeye shay waajiba, waajib ku aha maaha oo isaga saarnaa maahe, waa cala sabiili aaca. Tatawuc maakhudun min aaaca, tatawaca ay facala aaca, aacadii buu sameeyey. Wuxuu u sameeyey min ajli aaaca waalqurba ayuu sameeyey. Xilligaas uu sheegaa hibeynayana waa xilliga uu nool yahay oo xayi uu yahay. Waxaa ku baxaya dardaaranka, oo dardaaranku axkaam gooniya ayuu leeyahay aan arki doono oo hibada ka duwan. Hibada marka macnaheeda guud waa cadiyatun bilaa ciwadin wa tamaamuha bilaa minna, waa siismo aan bedel lahayn. Qof baa siisay shay, bedel male, waa hibo. Wa tamaamuha bilaa minna, dhammaystirkeeduna iyo khayrku wuxuu ku jiraa qofku inaanu sheegsheegan, waxaan saa bixiye, waxaan saa bixiyey, waxaan saa bixiyey, sida dadkiina aad loogu ibtileeyey hadday wax yar bixiyaan inay sheeganayaan. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Hibadii marka waxaa soo gelaya sadaqadii, waa siismo min ajli thawaab uu bixinayo, sadaqa ahaan, ajar ahaan buu bixinaya, waa sadaqo. Sadaqadii marka waa hibo. Waxaa soo gelaya hadyaddii. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu tahaadu taxaabo, wax hadiyeeya, tahaadu taxaabo, wax hadiyeeya waxaa ka dhalanaya inaad isjeclaataan. Marka hadiyaddu maxay tahay? Waa hibo min ajli alikraam, shakhsiga karaameen iyo maamuusid wax loo siinayo laftigeedu markaa waa hibo. Marka hibadii sadaqadii baa ka mid ah sunnahay ahayd, hadyadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale inuu midna aanu ula jeedin iska bixiyey, sadaqana ulama jeedin iyo Ilaah dartii iyo ajar inuu ka helo ulama jeedin, inuu ku karaameeyo ma niyeysan, waxba ma niyeysan, waxay noqonaysaa hiba. Marka macaanidaasoo dhan marka waxaad ogaanaysaa inay wada hiba yihiin. Arkaanu lhiba, arkaanu lhibati arbacatun: waahibun, hibeeye, wa mawhuubun lahu, wax loo hibeeye, wa mawhuub, iyo sheegii la hibeeyey, wasiiqatun, iyo siiqadii. Shuruud lwaahib, shuruud lwaahibi ithnaan. Qofka wax hibeynaya shuruudda uu leeyahay waa labo. Marka loona hibadaadu hebelo way ansaxday, waa in laba shardi laga helaa. Haddii laba shardi la wada waayo ama mid ka mida la waayo, hibadii noqon mayso saxiixatu, mid ansaxa. Almilku xaqiiqatan aw xukman, sheegaa waa inuu leeyahay uu hibeynayo dhab ahaan ama xukun ahaan. Dhab ahaan waxa weeye sida inuu hibeeyo musxaf isagu uu leeyahay, waa dhab ahaan. Meel ama shay uu takhasus u leeyahay, ikhtisaas ama taxajur wax loo yaqaano, inuu bixiyo, sida dhul muxuu ahaa aan u seesneen saan soo marnay, shay ikhtisaas uu leeyahay, aygii oo kale odhan kara hebel oo kaxayso, Digada laftigeedu intifaac bay leedahay, waa lagu intifaaca, waxaa la yidhaha waa ikhtisaas, ma mulkiyo waayo waa nijaas, laakiin anfac bay leedahay, beerihii bay wax ka anficaysa. Kaasoo kale waa hibeyn karaa, hebeloo qaado, waa hibo. Marka waa xukma iyadu, markaa xaqiiqatan ma leh, laakiin xukmo ahaan ayuu uga sokeeya qofka kale, ikhtisaas baa markaa la dhahaa. Waidlaaqu tasarufi fii maalih, tasarufkiisu inuu ku sii deysan yahay xoolihiisa. Tasarufku waxbixintii, iibsashadii waa soo sharaxnay dhowr joor, inuu yahay qof xoolihiisa aan laga xanibin, inaanu ahayn maxjuurun calayhi bisafahin, sida waxaa soo gelaya ka ilmihii yaraa kii wala inaanu ahayn, inuu yahay qof qaangaadh ah, qof wuxuu ahaa caaqil ah aan waanleyn, rashiid waa inuu yahay, aanu ahayn safiih. Shardu lmawhuubi lahu, qofka wax loo hibeynaya shardiga uu leeyahay. Shardu lmawhuubi lahu ahliyatu milki maa yuuhabu lahu, ahliyatu milki maa shay lahaanshihiisa iyo inuu yeesho ahli inuu yahay yuuhabu lahu, isaga loo hibeynayo. Shayga loo hibeynayo waa inuu yeelan karaa, waa inuu aqbali karaa. Haddii wax loo hibeeyo qof uur ku jira, dee waxba ma aqbali karo, waxba yeelan karo. Haddii neef xoolaa wax loo hibeeyo oo aad tirahdid $100 waxaan u hibeeyey bisadaas ama ridaas iyo wixii la mid ah, hibo noqon mayso, waayo dee ma aqbali karo oo maaha shay aqbali kara. Marka ahliyatu milki maa shay maxaa lahaa, maxaa mulkintiis inuu mulkiyo u yeesho ahli inuu yahay yuuhabu lahu, isaga loo hibeynayo. Shuruud lmawhuub, shayga la hibeynayo shuruudda uu leeyahay, shayga hibada gelaya oo la bixinayo oo qofku hibeynayo shuruudda uu leeyahay. Shuruud lmawhuubi khamsatun: an yakuuna macluuman, inuu yahay shay la garanayo, laisla og yahay. Haddii la wahabtu axadi haadayni thawbayn, labada maryood mid ka mid ayaan ku siiyey, labadaa shay mid ka mid ayaan ku siiyey, macluum miyuu yahay mise waa majhuul? Waa majhuul, ansax marka maaha. An yakuuna daahiran, waa inuu yahay daahir. Hadduu shaygu nijaas uu yahay hibadiisu ansax maaha. Fatamtanicu hibatu likhtisaas كجلد الميتة والخمر المحترمة بمعنى تمليكها، أما بمعنى نقل يد عنها فتصح. Waxaa shida ku leeyahay haragga neefka baktiye, haraggiisa isaga neefka lahaa waa ka baktiye, haraggaas dadka isagaa uga sokeeya, laakiin male ikhtisaas buu leeyahay. Haraggaas markaa ma hibeyn karaa mise ma hibeyn karo? Wuxuu leeyahay cid ma siin karo, isaguba de male, cid ma siin karo, laakiin waa ku wareejin karaa. Hebeloo qaado, waa ku wareejin karaa, oo macnaheedu yahay naqlulyadi canhaa, inuu gacantii u kala baxo oo yidhaho anugu gacanteyda waa ka qaaday, haddaad doontid qaado, adeeg ku taalla. Wa an yakuuna muntafacan bihi, inuu yahay shay lagu intifaacayo. Falaa tasixu hibatu alxasharaat wa aalat allahwi, ansax ma aha xasharaadka oo kale. Quraanjaan kuu hibeeyey, waxaa kuu hibeeyey aalaat lahwi baa kuu hibeeyey, ansax maaha. Culammadu markay ka hadlayaan intifaaca labay u qaybiyaan: shay aan lagu intifaaci karin, shay aan lagu intifaacin weeye liqilati yaraantiisa, kaxabatay uruzin waa gayr muntafacin bihi curfan ama xisanba. Shaygaas marka hibadiisu ansax ma tahay mise maaha? Halkan shaarixu wuxuu ku sheegay inay ansax ay tahay, ama ahaado shay aan la mulkiyi karin. Wa an yakuuna maqduuran, iyo in la awoodo calaa tasallumihi, in la guddoomo. Tasallum, tasliim iyo tasallumka waa inuu suuragal tahay in lagu dhibo adna aad aqbashid. Haddii aanay suuragal ahayn in la kala guddoomo, Sida almaqsuub, falaa tasixu hibatu lmaqsuub, shayga maqsuubka hibadiisu ma ansixayso ligayri qaadirin cala intizaacihi. Waxay culamadu ka soo reebaan shay lagaa dhacay oo gacantada ka maqan oo nin kaa xoog weyn uu haysto, haddaad tiraad hebelow waa kuu hibeeyey, baabuurkii waa kuu hibeeyey, ninkaas uu kala soo ka qaadan karo, hibadu xilligaa waa ansax. Haddaanu ka qaadan karinna ansax maaha. Dee maba aha shay muxuu ahaa uu awoodo inuu guddoomo, maba ahaba. Wa an yakuuna mamluuka lilwaahibi, qofka wax hibeynaya shaygaas waa inuu leeyahay, haddaanu lahayn wa hibatu lfaduuli, qof faduuli ee hibadiisu ansax maaha. Waxaanu lahayn buu ku siiyey, de ansax miyaad? Anaa bixiyey, ansax maaha. Marka waa inuu shayga uu leeyahay uu bixinayo. Shardu siiqati alhiba, shardu siiqati albeyc, siiqada iyo lafdiga loo isticmaalaya hibada shardiguu leeyahay waa shuruuddan ku soo marnay haddii allaba ku run yahay beeca. Adiga markaa u laabanaya suurat lhiba. Suurat lhiba an yaquula zaydun licamrin, inuu Zayd ku dhaho Camar, wahabtuka hada alkitaab, kitaabkan yaa kuu hibeeyey. Fayaquula Camrun qabiltu, Camar uu yidhaha waan aqbalay. Marka markuu yidhi wahabtuka hada alkitaab, Camarna uu yidhaha qabiltu, waan aqbalay, waa siiqadii oo ku cad. Ta labaad, shayga la hibeynayo oo kitaabka ah oo mawhuubka ah, dee waa shay macluuma. Hada alkitaab, kitaabkan mushaaru ilayhiga waa macluum, waa Daahir, waa muntafacan bihi, waa lagu intifaacaya, inuu sabab alhidaaya noqdoba waa la arkaa. Waa shay uu dhiibi karo oo qofku uu dhiibi karo, waa shay isagu uu leeyahay. Mawhuubka, mawhuubu lahu, qofka wax loo hibeynayo ama qofka wax hibeynayana waa Zayd iyo Camar. Waxaa kusoo barnay Zayd iyo Camar inay yihiin mid walba uu yahay caaqil baaliq rashiid inuu yahay. Marka shuruuddii markaa siiqada tan way oofisay ama suurada tan. Suuradda markaa kitaabkanu kutubta kale fiqiga ah in badan buu dheeriya suuradda kutubta waaweyn oo mooye oo qaarkood siiqooyinka sheega ama suwarka sheega. Marka qofka ay u fiicantahay inuu suurada u barto iyo siiqada wax u bixinayo ayay u fiican tahay. Halka ayuu nagu joogaya, billaahi towfiiq.